Shirkadda Elatango ee soo saarta sharaabyada ayaa magaalada Hargeysa carwo laga furay waxa ay kusoo bandhigeen sharaabyada ay sameeyaan. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryahay Warsame Siciid Cali Laacdheere.
Shirkadda warshadaysta sharaabyada kala duwan ee Elatango ee waddaniga ah ayaa maanta ku soo bandhigtay sharaabyadeeda bandhigga carwada caalamiga ah ee guulaha Somaliland gaadhay. Waxaana warbaahinta la hadlay mid BBC waraysi gaar ah siiyey mid ka mid ah mas-uuliyiinta shirkaddaasi, isagoo faahfaahin ka bixiyey sharaabyada ay soo bandhigeen.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta farxad bay noo tahay, guul bay noo tahay in aanu ka soo qayb gallo barnaamijkan aadka iyo aadka u quruxda badan loogu dabaaldegayo guulihii Somaliland ay gaadhay 27kii sannadood ee ugu dambeeyey. Anigoo ku hadlaya maamulka, afka maamulka warshadda Ilatango, waxaan doonayaa in daawadayaasha aan sharaxaad ka siiyo warshadda Ilatango. Ilatango waxa weeye warshad laga leeyahay waddanka gudihiisa laga leeyahay, waxaana soo saartaa sharaabka ayay soo saartaa. Waa warshad iminka 16 sannadood ayaanu jirnay. Maanta halkan waxaan ku soo bandhigaynaa waxyaabihii wax soo saarka ayaanu ku soo bandhigaynaa, iyadoo ay jirto discount fara badan oo aan u siinay macaamiisheeda, aan u samaynay muddada ay socoto carwadana ay socoto. Waxyaabaha aanu soo saarno waxaa ka mid ah noocyada sharaabka oo kala duwan. Kuwan iminka halkan nooga muuqdo oo kale waxa weeye waa family pack baa la idhaahdaa. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa dhammaan macaamiishayada. Waxaanan u sheegaynaa in isbeddel fara badan aanu ku samaynay dhanka tayada sharaabka, sidoo kalena aanu soo kordhinnay qaybtii dareeraha oo suuqa soo geli doonta dhowaan, insha Allah. Marka waxaanu idin leenahay mar kasta gacmo furan ku soo dhowaada, oo gacmo furan kusoo dhawaada ayaan leenahay mar kasta macaamiisheeda sharafta leh. Waxa weeyaan muddada ay socoto carwaduna waxaan idiin samaynay discount baanu idiin samaynay. Markaa farxad gaara bay noo tahay maanta run ahaantii inaanu wax soo saarkayaga aanu soo bandhigno. Sida aynu la wada soconno, warshadda Ilatango waxa weeye waxa ay ka timid ama ay ku timid ama ay ka soo maaxatay fikradda dadka muwaadiniinta ah oo fikirkoodii iyo maskaxdoodii geliyey sidii waddanka ay wax ugu qaban lahaayeen. Marka aad iyo aad baan run ahaantii idiin soo dhowaynaynaa, waana sharaf bay noo tahay in aanu ka soo qayb galno oo aanu ka qayb qaadanno, isla markaana aanu ku soo bandhigno wixii wax soo saara.
Maxamed Jaamac Cumal, warbaahinta SBC, Hargeysa.